أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabmayaa Suurat Linsaan oo ah juuska Tabaarik ama juuska 29aad, waana maqradii ugu dambeysay. Haddaynu juska soo tirino marka waxay noqonaysaa maqradii sideedaad ee juska 29aad. Wuxuu ka bilaabmayaa darsigeenu maanta aayadda 19aad ee Suurat Al Insaan. Waan yar dulmari doonaa insha Allahu tacaala tafsiirkii koobnaa ee xoogga saaraya macaani alkalimaat si kooban, dabeedna tafsiirka dheer ayaanu geli doonaa in kuna min ahli dunya. يقول الله سبحانه وتعالى: ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا. Waxaan ka soo hadlaynaa markaa ama ay ka soo hadlaysay ka soo hadlayeen aayaadkani Suurat Linsaan wax loogu nicmeynayo ahlu jannaha. Yaquulu Llahu subxaanahu watacaala: wayatuufu waxa wareega ama wayatuufu ha waxa wareega calayhim korkooda wildaanun wiilal mukhalladuuna la waariyey. Idaa ra'aytahum marka aad aragto wiilashaas yaryar, xasibtahum waxaad u malayn lu'lu'an sidii luul oo kale manhuuran la firdhiyey. Wa idaa ra'ayta marka aad kor ahlu jannaha aad ka eegtana aad kor ka fiirisana, thumma halkaa ra'ayta waxaad ku arki naciiman nimcooyin ama nicmad, wa mulkan iyo lahaansho ama mulk kabiiran weyn. Caaliyahum korkooda waxaa ahlu jannaha thiyaabu dhar ayaa korkooda ah. Culamada qaarkood waxay idhahdaan in la xaalayaa fiican la yidhaahdo xaal uu korkooda ku sugan yahay thiyaabu sundusin, xariirta jilicsan ama xariirta qarada yar maryaheeda, khudur oo weliba cagaaran ama akhdar ah ama doog ah, wa istabraq iyo thiyaabu istabraq, yacni korkooda waxaa ah xariirta qarada adag. Waxulluu waxaa loo geliyaa asaawira junjumooyin ama shuuliye ama waxyaalaha gacmaha la gashado, min fidatin kuwaasoo ka samaysan lacag ama qalin, af Soomaaliga waxa la yidhaha silver, yacni fida ka samaysan. Wasaqaahum wuxuu waraabiyey rabbuhum Rabbigood sharaaban sharaab tahuuran daahirnimo badan. Dayib, haddaan in yar si guud aan uga sheegna aayaadkan, ahlu jannaha waxaa dul wareegi doona wiilasha u adeegaya oo Ilaahay ku tilmaamay haddaad u fiirsato waxaad moodi luul la firdhiyey. Okay, haddana Alle wuxuu yihi: waidaa ra'ayta marka aad kor ka fiiriso ahlu jannaha, halkaa waxaad ku arki nicmad weyn iyo mulki, nicmad iyo mulki weyn. Macnaheedu waxa weeyaan nimcada ay ku jiraan iyo barwaaqada ay ku jiraan. Wakil aayado hore ka soo warramay iyaga inuu ku dhacadiidaan sariiro korkood, inay jiqlaysayin, xusulaysan yihiin, inay saa yihiin. Iyo luulkana waa naqaanaa wax qurux badan oo dhalaalaya. Xaaladda ay ku jiraan iyo wiilasha u shaqaynaya oo iyagana aad luul moodid, nimcad weyn iyo mulk weyn ayaad halkaa ku arkay. Korkoodana waxa ah thiyaabu sundus, xariirta jilicsan ayay ku labisan doonaan. Waxa loogu labisi doonaa, yacni loogu labisi doonaa xariirta jilicsan. Xariirta jilicsan culamada qaarkood waxay dhahdaan waa xariirta jidhka, waa dharka jidhka xiga weeyaan oo weliba akhtar ah. Istabraqna waxay waa xariirta qarada adagee dusha laga xidha ee quruxda badan. Halkaana waxaa loogu xidhaa gacmahooda waxay gacmaha xidhaan oo ka samaysan silver ama lacag. Ilaahayna wuxuu waraabiyey rabbuhum Rabbigood sharaaban tahuuran, sharaab daahirnimo badan.
Masaladana insha Allahu tacala horena waan uga soo hadalnay tafsiirka dheer, maantana insha Allahu tacala waan ku celin doonaa tafsiirka dheer, laakiin su-aal baa ka iman karta. Su-aasha insha Allah tafsiirka dheer insha Allahu tacala waan ku sharxi doonaa. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: ina haada, kaasi laga soo sheekeeyey, kaana lakum, wuxuu idiin ahaada idinka, jazaa'an, abaalmar, wa kaana sacyukum, camalkiinii aad adduunyada ku samayseenna wuxuu ahaaday, mashkuuran, mid la aqbalo. Alle wuxuu leeyahay: ina annaga alla ah, innaa annaga, innaa naxnu, annaga alla ah, nasalnaa, waxaan soo dejinnay oon ku soo dejinnay, caleyka, korkaaga Nebi Maxamedow, alqur'aana, qur'aanka, tanziilan, soo dejin baan ku soo dejinnay. Fasbir, ku sabir, lixukmi rabbika, xukunka Rabbigaa, walaa tutic, hana addeecin, minhum, iyaga mid ka mida ama iyagaba, aathiman, mid dembiile ah, ow kafuran, oo gaalnimo badan. Yacni Ilaahay waxa uu ku faray xaqa ku sugnow. Daban aayaadkan waa aayaad makiya, nebiga oo la dhibayo isagii asxaabtiisa ayay ku soo degayaan. Se Allah subxaanahu wa tacaala qalbiga ayaa loo qaboojinayaa. Alle wuxuu leeyahay: wadkur, xus, isma rabbika, magaca Rabbiga xus ayuu yidhi. Wadkur, xus, isma rabbika, Rabbigaa magaciisa, bukratan wa asiilan, gelin horiyo gelin dambaba xus ayuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacala Nebi Maxamedow. Wa min alleyli, habeenka xaggiisana, fasjud, u tuko, lahu, alle, wasabbix, oo nasah, leylan, habeen, tawiilan, dheer. Oo annagii soo marnay markaa bilowga suuratu Muzamil: qum illeyla ilaa qaliila, nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi waratil ilqur'aana tartiila. Yacni habeenka barhkii tuko ama ka ziyaadi barhkii ama ka yaree. Xay kalena kusoo marnay thuluth iyo thuluthayn iyo yani waa anaga saa kusoo marnay. Marka habeenku inta la cibaadaysanaya wuu dheeryahay. Salaatuleilkana waa anaga nidhi waa da'bu saalixiin. Ina haaulaa'i, kuwani gaalada ahi ama kuwan kufaarta ahi, yuxibuuna, waxay jecel yihiin, alcaajilata, adduunyadan degdegaysa, wayadaruuna, waxay ka tegayaan, waraahum, gadaashooda, yowman, maalin, thaqiilan, culus. Yani maalinka qiyaama waa maalin culus weeyaan. Maalinkaas inay u shaqaystaan ayay ka tegayaan. Naxnu, annaga alla ah, khalaqnaahum, waan abuurnay, washadadnaa, waan adkaynay, asrahum, isku xidhxidhidooda ama seedahooda, xubnahooda waan adadkaynay. Halkan culimmadu waxay idhaahdaan insaanku markaad skeletonka insaanka amaad qolfoofkiisa aad soo qaado, waa wax la isgelgeliyey, haddana maxaa lagu gigiijiyey? Seenar, seedaha ayaa lagu gigiijiyey. Marka Ilaahi subxana wa tacala annagaa abuurnay, annagaana adkaynay xubnahooda iyo seedahooga ama isku xidhkoodana annaga ayaa adkaynay. Waidaa shi'na, haddaanu doonana, bedelnaa, waan bedel qaadanaynaa, amthaalahum, kuwa iyaga la mid ah oo kale oo naadeecayaan ka bedel qaadanaa, tabdiilan, bedel qaadasho. Ina haadihi, suuraddani, tadkiratun, waa waano. Faman shaaa, qofkii doona, ittakhada, ha samaysto, ilaa rabbihi, Ilaahay xaggiisa, sabiilan, jid, yacni ha maro jid Ilaahay subxaanahu watacaala isaga iyo camalkiisaba ku aqbalo. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahy: wamaa tashaa'uuna, ma doonaysaan, ilaa an yashaa Allahu, Ilaahay inuu doono mooyaane. Waanagii mashiicada ka soo hadalnay. Mashiicada insaanku ikhtiyaar buu leeyahay, laakiin waafajinta Ilaahay unbaa haya. Ilaahay baa qofku markuu isagu raadiyo oo kheyrka jeclaado oo kheyrka usoo degdego oo qalbiga jeclaado, qur-aanka u jeclaado, Ilahay baa u fududeeya. Ilaah qofka jeclaado janno ee janno raadiya, Ilaahay wuu fududeeyaa. Saasoo kale waa kaa markii xadiiskii rasuulkuna waa marka saxaabada ku yidhahdeen: rasuulka Ilaahay, haddii dee aruunkiiba la go-aamiyey oo ahlu jannihiina la ogyahay, ahlu naarkiina la ogyahay, maxaanu shaqeyn? Rasuulku waa kii lahaa sala Allahu calayhi wasalam: shaqeeya, qof walba waxa loo fududeeyey wixii loo abuuray. Marka insaanku ikhtiyaar buu leeyahay, laakiin mashiicada Ilaahay waxa dhama ayaa markaas waafajinta Ilaahay ayaa meesha ku jirta. Wamaa tashaa-uun, ma doonaysaan, ilaa an yashaa Allahu, inuu Ilaahay doono mooyaane. In Allaha, alle, kaana, wuxuu ahday, caliiman, mid og addoonka khayr ka raba ee la waafajinayo ee waxun ahlu khayrka ah, xakiiman, maamul iyo xikmad bana leh.
Yudkhilu, Alla wuxuu geliyaa, man yashaau, ciddii au doono, fii raxmatihi, naxariistiisa oo jannada ah. Naxariista adduunyo islaamnimada weeyaan. Qofka islaamnimo iyo iimaan ku dhintaaye, yacni Ilaahay wuxuu ballan qaaday janno ayuu ballan qaaday. Ilaahay waxaan weydiisanaysaa naxariistiisa inuuna geliyo, khaatimadanana Ilaahay subxaana wa tacaala oo wanaajiyo. Alle wuxuu leeyahay: wadaalimiina, kuwa daalimiintana, cadda wuxuu u diyaariyay Alle lahum iyaga cadaaban, cadaab, aliiman, wa xanuujiya. Suurat Almursalaat. Suuratu Lmursalaat waa suura makiya, aayaadkeedu waa 50 aayadood. Tartiibka ay suuradaha kaga jirtana waa suuradda 77aad. Bisinka horay ayaynu uga soo hadalnay munaasabooyin kala duwan. Suuraddan markaa, Suuratu Mursalaat, si guud waxay uga hadli doontaa oo si guud uga hadli doontaa Suuratu Walmursalaat maalinka qiyaame, aakhiro ayay si guud uga hadli doontaa, waxa dhici doona, sida makhluuqaadkan waaweyn, samada iyo arlada iyo xidigaha oo Ilaahay u abuuray, isbeddelka ku dhici doona. Waxa kaloo au ka warrami doontaa markaas, intaasi waa si guud weeyaan oo waxa weeyaan aakhiro ayay ka warrami doontaa. Waxaa kaloo ka warrami doontaa mawaadiic kale. Mawaadiicda kale ee yacni alam nakhluqkum min maa'in mahiin oo kale marka leeyahayna waa shay qiraya ama u markhaati ah inuu maalinkaasi au dhici doono oo bacthi marka au jiro. Suuraddan bilowgeeda culimmadu way isku khilaafeen tafsiirkeeda, ahli salafka ayaan ka hadlayaa. Tafsiirka dheerna waad ka dhegeysan doontaan. Saddex madhab ayaa ku sugan. Madhabka hore in la wada yidhaahdo malaa'igta oo dhan, iyo madhabka ama madhabka hore in la yidhaahdo la qaybiyo, la yidhaahdo labada horena waa dabaylaha, saddexda dambena waa malaa'igta, ama in la yidhaahdo saddexda horena waa dabaylaha, labada dambena waa malaa'igta. Kaasi waa madhabka koowaad. Madhabka labaadna in la wada yidhaahdo waa malaa'igta, shanta malaa'igta lagu fasiro. Madhabka saddexaadna waa mid laga xoog badan yahay marka la barbar dhigo labada kale, oo mid walba markaas macno gaar ah loo sameeyo. Bal haddaba labada hore ee xooga badan saynu ku tilmaanay, bal han yar dulmarno. Ka hore markaa haddaynu dulmarno kitaabkeenan muqararka inoo ahna markaa uu qoraya markaa walmursalaati, Alle wuxuu leeyahay waxaan ku dhaaranayaa dabaylaha la diray ee curfan, iyagoo isdaba taagan ama israacraacsan. Falcaasifaati, Alle wuxuu leeyahay waxaan ku dhaaranayaa dabaylaha yacni xugufleynaya ee dhabanaya, casfan dhabasho, ama dhacaya dhicitaan markaas ama xugufleyn. Haddaan kaasi xagga luuqada raacno weyn inaan labada hore nidhaahno dabaylaha, taana waxa u daliil ah oo culummadu ahlu luuqa iyo ahlulmacaani ay leeyihiin walmursalaati waa dhaar, soo maaha? Aayadda kale maxay ka bilaabantay? Falcaasifaati fa. Marka fa'daas waxay tilmaamaysaa may leeyihiin inay aayaddani ay la macno tahay aayadda ka horeysa. Wanaashiraatna maxaa laga bilaabay? Wowgii oo wowulqasam ah. Haddana iyadna maxaa ku xiga? Falfaariqaati. Marka falfaariqaatina inay raacsan tahay aayadda markaa ka horeysa, ta saddexaad tashnaadna marka ay la socoto. Marka haddaan qowl ka horan dhahno walmursalaat, waxaan ku dhaaranay bal Alle dabaylaha la diray, curfan iyagoo israacraacsan. Falcaasifaati, dabaylaha xugufleeye ee dhabanayaan ku dhaartay buu leeyahay Alle, casfan xugufleyn ama dhabasho ama dhicitaan. Wanaashiraati, Alle wuxuu leeyahay waxaan ku dhaartay malaa'igta fidisa garbaha, nashran fidin. Falfaariqaati, Alle wuxuu leeyahay waxaan ku dhaartay malaa'igta kala bixisa xaqa, farqan kala bixin. Falmulqiyaati, waxaan ku dhaartay malaa'igta rida ama kuwa rida oo malaa'igta ah, dikran waxyiga. Ayib, haddaynu antii kale ee qowlka hore ka dhigna, saddexda hore ka dhignana, wuxuu noqonayaa walmursalaati, waxaan ku dhaartay buu leeyahay Alle dabaylaha la diray, curfan iyagoo isdaba jooga oo israacraacsan. Falcaasifaati, waxaan ku dhaartay dabaylaha xuguufleynaya, casfan xuguufleyn iyagoo degdegaya markaa. Wanaashiraati, dabaylaha ayaan ku dhaartay fidiya roobka, nashran fidin. Falfaariqaati, waxaan ku dhaartay malaa'igta kala bixiya xaqa, farqan kala bixin. Falmulqiyaati, waxaan ku dhaartay kuwa malaa'igta rida waxyiga riditaan. Ayib, kaasi waa qowlku. Adiga qowlka labaad oo aan gebi aan malaa'igta ka wada dhigno, iyadna si yaro kooban dulmaraya. Alle wuxuu leeyahay: walmursalaati, waxaan ku dhaartay malaa'igta la diray, curfan, iyaga oo israacraacsan. Falcaasifaati, waxaan ku dhaartay malaa'igta xuguguflaynaysa ee u degdegaysa inay fuliyaan amarka Ilaahay, casfan, degdeg ama xuguguflayn. Wannaashiraati, waxaan ku dhaartay malaa'igta fidisa ama fidiya garbahooda, nashran, fidin. Falfaariqaati, waxaan ku dhaartay malaa'igta kala bixiya xaqa kala bixin, farqan, kala bixin. Falmulqiyaati, wuxuu li Alla waxaan ku dhaartay malaa'igta rida, dikran, waxyiga riditaan. Alle wuxuu li markaa cudran ow nudran, cudran ow nudran, laba qowl ayaa ku sugan. Qowlka hore markaas in la yidhaahdo yacni u garaabid, icdaaran min Allah, u garaabid loo cudran, u garaabid loo garaabayo oo nacam loo dembi dhaafayo mu'minka au gef ka dhaco, ow nudran, iyo digitaan loo digayo kuwa markaas xaqa diida. Kaasi waa mid. Iyo in la yidhaahdo qowlka kale oo ah qowlkaasina waa qowl kitaab ku qoran markaas muqararkeenna, iyo qowl kale markaa culimadu yidhahdeen cudran, cudurdaar tirid ama cudurdaar jarid awgeed, ow nudran, ama digitaan awgeed. Inamaa tuucaduuna, waxa la idinku yaboohay ee laydinku hanjabayaay, lawaaqicun, waa mid dhacaya. Faidaa waqtiga annujuumu, xidiguhu, tumisat, la raatiro, la madoobeeyo, la masaxo. Wa idaa waqtiga assamaau, samadiina, furijat, la faydo oo la ballaqo oo ay albaabada marka malaa'igtu ay ka soo daataan. Wa ida aljibaalu, marka buuruhuna, nusifat, la rujiyo ama la haadiyo. Wa idaa waqtiga alrusulu, rusushiina, uqitat, la gaadhsiiyo waqtigii loo mudeeyey. Liayi yowmin, maalinkeebaa, ujilat, loo dibdhigay. Liyowmi alfasl, maalinkaasi waa maalinka kala baxa ama maalinka lisaaritaanka. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa yowmu alfasli, waxa uu yahay maalinka kala baxu. Weylun, hoog wuxuu u ahaaday, yowma-idin, maalinkaas, maalin yowmalfasliga, lilmukadibiina, kuwa beeniyey maalinka yowmalfasliga. Weylu yowmaidin lilmukadibiin, suuratu almursalaat 10 jeer bay kusoo noqnoqon doontaa. Culimmaduna waxay idhaahdeen mar walba waxa laga soo hadlayo in loo sifeeyaa fiican oo lagu sifeeyo, waana insha Allah saasaana samayn doonaa. Alle wuxuu leeyahay: alam nuhlik, miyaanan halaagin, alawaliina, kuwii hore, thumma, intaa kadibna ama kabacdigeedna, nutbicuhum, waan raacinaynaa, alaakhiriina, kuwa dambe ee sameeyey ee la yimaada gaalnimadii ay kuwii hore la yimaadeen. Kadaalika, sidaasaa, nafcalu, ku falnaa ama aan ku samaynaa, bilmujrimiina, kuwa dembiilayaasha. Weylun, hoog wuxuu u ahaaday ama halaag wuxuu u ahaaday, yowma-idin, maalinta, lilmukadibiina, kuwa waxaa loogu hanjabayo beeniyey ee waxa weeyaan dad la dilay iyo dad hadalkaa Alle diidan ayuu ahaaday. Alam nakhluqkum, Alle wuxuu leeyahay miyaanan nakhluqukum, miyaanan nakhluqukum idin abuurin, alam nakhluqukum, miyaanan idinka abuurin, min maa'in, biyo, mahiinin, taag daran. Alam nakhluqkum, miyaanan idinka abuurin, min maa'in, biyo, mahiinin, taag daran, qiimo aan lahayn oo liita oo xaqiir ah. Fajacalnaa, waxaan ka yeelnay biyaha, fii qaraarin, meel sugan, makiinin, oo ilaashan, ilaa qadarin, qadar intii ka ah, macluumin, la yaqaano. Faqadarnaa, waan qadarnay, fa nicma alqaadiruuna, kuwa sargooyay ee waxa weeyaan qadaray ayaa nicmad leh oo annaga Allah ah buu li Alla subxaanahu wa tacaala. Weylun, hoog wuxuu ahaaday, yooma idin, maalintaa, lilmukadibiina, kuwii beeniyey nicmadaha la soo sheegay ee Allah subxaanahu wa tacaala sidaa uu abuuray markaa insaanka. Alam najcal, miyaanan ka yeelin, alarda, arlada, kifaatan, tuhaysa, axyaa'an, kooda dhintay, wa amwaatan, cafwan, axyaa'an, kooda nool, Wa amwaatan, iyo kooda dhintayba. Alam najcal, miyaanan ka yeelin, alarda, arlada, kifaatan, tuhaysa, axyaa'an, kooda nool, wa amwaatan, iyo kooda dhintayba. Ka noolna uu ku dul socdaa, ka dhintayna caloosheeda ayuu ku jiraa. Alle wuxuu leey: wajacalnaa, waxaan yeelnay, fiihaa, arlada dhexdeeda, rawaasiya, buuro qotoma, shaamikhaatin, oo dhaadheer. Waasqaynaakum, waxaan idinka waraabinay, maa'an, biyo, furaatan, macaan. Waylun, hoog wuxuu u ahaaday ama halaag, yooma idin, maalinta, lilmukadibiina, nimcooyinka aan soo sheegnay kuwa beeniyey. Intaliquu, alle wuxuu leeyahay, taga, ilaa maa kuntum, wixii xaggiisa u taga, bihi, isaga, tukadibuuna, aada beeninayseen. Intaliquu, u kaca, ilaa dillin, hadh xaggii, dii thalathi shucab, faraaqyo saddex ah u saaxiib ah, yacni saddex faraaq leh. Laa dhaliilin, wax ma hadheeyo, yacni kaa la sheegayaay hadhkaa leeyahay tagu kuwa hadheeya maaha, yacni hadh aan lahayn. Walaa yugnii, waxna kama taro, min allahabi, ololka. Innahaa, naartaasi, tarmii, waxay ganaysaa oy tuuraysaa, bishararin, dhimbiilo amba dambaaburooyin, kalqasri, dhimbiilahaasoo sidii daaro dhaadheer oo kale ah, yacni qasri oo kale ah, guri weyn oo kale ah. Kaannahu, shararkaasaan u celinaynaa, dhimbiilahaasina jimaalatun, aada moodo awr, sufrun, jaalla ah ama madmadow, yacni huruud ah ama madmadow. Jimaalaatunna waa la akhriyay. Haddii la dhaha jimaalatun waa jamcu jamal, haddii la dhaha jimaalaatunna waa jamcu ljamc. Weylun, hoog wuxuu ahaaday, yowmaidin, maalinka, lilmukadibiina, kuwa beeniyey naartaa lasoo tilmaamay. Haadaa kani yowmu, waa maalin, laa yantiquuna, ayna hadlaynin, walaa yu'danu, loo idmi maayo, lahum, iyaga, fayactadiruuna, ay mana cudur daaranayaan. Waxaan ku cadfaynaa walaadaa hore, walaa yu'danu walaa, yani falaa yactadiruun ayaan ku cadfaynaa. Walaa yu'danu, loo idmi maayo, lahum, iyaga, fayactadiruuna, mana cudur daaranayaan. Weylun, hoog wuxuu ahaaday, yowmaidin, maalinta, lilmukadibiina, kuwa beeniyey maalinka. Haadaa kan yowmu lfasli, waa maalinkii kala baxa. Jamacnaakum, waan idin soo ururinay, kuwiina beeniyey Nebi Maxamedow, walawaliina, iyo kuwii horeba. Fain kaana, hadduu idiin ahaaday, lakum, idinka, kaydun, dhagar ama shirqool, fakiiduuni, ishirqoola, ayuu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala. Weylun, hoog wuxuu u ahaaday gaaladii marka laga hadlaya, yacni waa lagu jeesjeesaya, waxma samayn karayaan. Fain kaana, hadduu idiin ahaaday, lakum, idinka, kaydun, yacni hagrid ama dhegrid ama waxa weya shirqool, fakiiduuni, buu le Allah subxaanahu wa tacaala, bal ihagro, bal dhagro oo bal ma samayn kartin, yani ma samayn kartin weeyaan. Weylun, hoog wuxuu ahaaday, yowmaidin, maalinta, lilmukadibiina, kuwa beeniyey in Allah subxaanahu wa tacaala aan la shirqooli karin ee aan laga baxsan karin. Waa kuwan hadda marka akhyaarti waa kuwan. Ina almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka boqay, fii dilaalin, hadhadh ama hoosas hoostii bay ku jiraan, wa cuyuun, iyo ilo biyo ah, wa fawaakiha, iyo waxyaalaha lagu faakihadaystee lagu raaxaysto, mima yashtahuuna, waxay doonaan ah. Kuluu, buu leeyahay Alla. Eeg, kuwan waa hadal, waa loo raaxaynayaa, waxay ku raaxaystaan, nafta ku raaxaystana waa la siiyey, hadal fiicanna qalbigoodana waa loo wanaajinaya, waa loo dejinaya. Kuluu, cuna, washrabuu, caba, hanii'an, cunitaan iyo cabitaan boogaagsi leh, bimaa kuntum, ay bisababi maa kuntum, kii sababtiisa, tacmaluuna, aad ahaydan kuwii sameeya adduunka intaad ku noolaydeen. Inaa annaga Allah kadalika, sidaa oo kale ayaa, najzi, aanu abaalmarina, almuxsiniina, kuwa samafalayaasha, saasaan abaalmarinaa. Weylun, hoog wuxuu ahaaday, yowmaidin, maalinta, lilmukadibiina, kuwa beeniyey jannadaas loogu raaxeeyey kuwa mutaqiinta ah. Kuluu, cuna, ayaa lagu odhanaya qoladii gaaladiina. Watamatacuu, yani kuluu qaliilan, wax yar cuna, watamatacuu qaliilan, wax yarna raaxaysta, inakum, idinku, mujrimuuna, kuwa dembiilayaala ayaa tihiina. Weylun, hoog wuxuu u ahaaday, yowmaidin, maalinta, lilmukadibiina, kuwa aakhiro beeniyey. Waidaa qiila lahum, Marka lagu yidhaahdo irkacuu, alla u tukada, oo culimadu waxay leeyihiin rukuuc salaadii baa laga soo qaatay qeyb ka mid a, iyadoo la tilmaamay salaadii oo dhan. Waxaa kaloo odhan karaa culimada qaarkood leeyihiin u hogaansama. Waidaa qiila lahum, marka lagu yidhaahdo irkacuu, u hogaansama ama tukada, laa yarkacuuna, tukan maayaan. Weylun, halaag ama hoog wuxuu ahaaday yowmaidin maalinta lilmukadibiina, kuwa beeniyey markaas xaqa aakhiro iyo kuwii beeniyey. Fabiayi xadiiin, marka sidaa looga soona Ilahi leeyahy, fabiayi xadiiin, warkeebay bacdahu, qur-aanka gadaashii, yu'minuuna, ay rumaynayaan.